Oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii Faaliyaha Qaranka ah ee idinkaga imanaya telefishinka Universal TV. Waxaan kaloo nudinhaynaa galaangalka loogu jiro masiirka Soomaaliya oo mugdi galay, hase yeeshee aan wax iftiinan loo hayn, balse meesha ay ku dambayso ayaanu arki doonaa galaangalka masiirka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, daawadayaal, waxaanu idin haynaa waraysi dheer oon la yeelanay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Jawaari, oo su-aalo kulkulul aanu weydiinay haddaanu nahay TV-ga Universal TV Muqdisho. Markaanu weydiinay aada ayuu ugu fogaaday arrintaas. Iminkay haatanna, daawadayaal, waa warkii oo fidsan oo tarmuus ku jira, weliba lagu soo cabeeyey sanduuq yar. Daawadayaal, ku soo dhawaada. Waayahay, faahfaahintii ayaan gudaha u gelaynaa. Waraysigii guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari ayaa waxaa haatan noo haya wariyaha Faaliyaha Qaranka, Faarax Cali Weliye.
Waxaa waraysi la yeelanay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Professor Jawaari. Professor, marka hore kusoo dhawow telefishinka Universal. Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa adkaatay in la dhiso golaha wasiirada, inkastoo habeenkii xala ahaa la dhisay 25 wasiir iyo ku-xigeenadooda. Maxay ku kala duwan yihiin golihii wasiiradii hore iyo golaha wasiiradan cusub?
Horta eed eedaa mahadsanta. Horta baarlamaan baarlamaan waaye, qof walba horta shaksi leeyahay. Aan ahaantay oo Jawaar ahaantay, haddii aan maaragtay inis fiiri, horta way maaragtay ila muuqata. Aan horta meel aan haddii diidona male, maaragtay ka farxasana, horta eed eedan ka farxasana. Laakiin way jirtay horta baarlamaanka qaarkood haddii ka farxasanaan, qaarkood oo xanaaq iyo ku muuqan jir, laakiin aan shaksi ahaantay haddii igala hadal, eed eedan ka farxasana.
Golaha wasiirada cusub waxaa ku jira guddoomiyihii gobolka Banaadir oo wasiir ku-xigeen ah, xilkana lagama qaadin. Halkuu ka soo galay?
Horta weli eed eeda mahadsanta. Horta aan wasiir aan maa dhisna, laakiin martay heego ila markii aan fiiri waqtiga la doordayna, waqti oo sideesa hamiin waqti la jiifahayte, qofku walaa qoraa naftarshay dhigi kortay oo soo hundurmaha ka kay maartay walaa qor la ero oo kal ad hadda marta adu hundurmaha ka tay mase jeedo waa iskugu qorta ama magaay Ibrahim la faday marta eedi hada isku qortay ogsinta nin isku maqon qor marta saas oo kal qalaaf gefkaas dhigi kor.
Waaya, waxaad tahay nin maamul yaqaan ah oo soo noqday wasiir, maxaa kula qaldan?
Horta beri horta wal qalad la eraw meeluu mayaal kaste. Haddii macnaha Michael qaldan iyo Michael saan haddii la erlaynayn, horta way la ogaadee qalad haddii la ero, qalad selin raadiye. Horta qaladka naftarsha way ambaahanya in la raadiyo qaladka intay ku jir la ero. Horta ifahmayta, horta qaladku may ku kooye selinka guduba kor horta lis weydiiyo. Haddii aan maadaama adoo meel wato maaragtay hay weri hebel qaldan haddii aan ere may ka qaldanga meelo kooyaas. Horta walaan wasiir dadku ardo wal qalad aan ma aragahay. Haddii qalad laba dadku dhan isal qaldan, qalad le haddii la ero maal aan naftirkeed qaldan haddii qalad le la raaco.
Lix gobol ayaa sheegtay inay dhisanayaan dadka ka soo jeeda gobollada koonfureed ee adiga aad ka soo jeedo. Dowladduna saddex gobol ayay aqbashay. Sidee isku waafajinay?
Horta eed eedaa mahadsanta kastay. Horta lix gobol iyo saddex gobol horta meelima yaal.
Hadda wax qobadaasay Puntland sideed gobol waay, federaalina ka jarta. Macnaha dadku Digil iyo Mirifle may lig gobol haddii oo dhisadaan may ay diido karo. Adlanka sideed gobol ogolaatay, dadkii oo Digil iyo Mirifle way ka heshiiyeen lig gobol intay dhisadaan, adse saddex gobol goos aad deegaanka maka tirsanaydi.
Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Aadan mudnaan weyn ayaa lagu siiyey golaha wasiirada. Niyadjab maku gelinaysaa?
Aan wal niyadjab la ara ma igeliyaas, aan eed eed aan ka faraxsana. Horta nin walba dilaa doorada aan horta ma artiyo eed eed aan ka faraxsana kaste, laakiin aan jiiri fadhiyaan meeli oo jidkii laaka bahala jiiriya marne iyo meela fadhiyaan. Qof walba horta aan hay mar horta qof aan hayne marna artay jidkaas ma maro karo.
Sida muuqata waxa uu eg tahay nin wax qaban kara. Haddii awood laguu siiyo inaad wax bedesho, maxaa bedeli lahayd?
Aaladii oo aniga oo fikir ahaanta haddii aan lihin dhiibi lahaynen kaste, dadka dhan haddii oo martay mas-uuliyadda aan lii saar lahaynen iyo dhan ma arne kaste aan ahaantay macnaha.
Taagtaagsadane tartiib leyn tillaabsadane towfiiq waldeere toltol mafadaan talaada ibakoyaase. Taagtaagsadane tartiib leyn tillaabsadane towfiiq waldeere toltol mafadaan talaada ibakoyaase. Talanoy istosino, talanoy istosinoy, talanoy istosino, talanoy istosinoy, bunduuka tuurnoy arlaadeen intaabnoy, bunduuka tuurnoy arlaadeen intaabnoy, wali tabi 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 tabiye tibil qabiil maka tiirsadano, maka tiirsadano, magaageen tirtirey tijaabine. Wali tabi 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 tabiye tibil qabiil maka tiirsadano, maka tiirsadano, magaageen tirtire.
Guddoomiye, suugaantii qoobka cayaarkan aada u taqaanaa, waa kuu mahad celinaa. Kaasi waxaa ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Professor Jawaari aa ku wareysanayna barnaamijkeena Faaliyaha. Guddoomiye, aada u mahadsan tahay.
Galaangalka masiirka Soomaaliya oo mugdi galay ayaa waxaa noo haya wariyahayaga Faaliyaha Qaranka ee ka soo hadla dalka Yemen.
Maanta runtaan isku sheegno, haddii Ajax madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaare yaas u magacaaba waa iska caddahay, Maka Xaaji Banaadir le waay. Laakiin problemka shacabka ay qabaan waxa ay tahay madaxweynahana ma aha, ra-iisul wasaarahana ma aha. Maalinta labadoodii ay isku qabtaan siyaasadda, maxaa yeelay Ajakisana saaxiibkiisuu rabaa inuu meesha ka arko, Makina saaxiibkiisa ayuu rabaa meesha inuu ka arko. Labadoodii saaxiibo waaye, laakiin labadoodii saaxiibadoodii ayaa isnacab.
Haddaba waa kan Abubakar oo baaritaan cilmiyeed ku sameeyey farqiyada u dhexeeya xisbiyada siyaasadeed ee Soomaalidu ay leeyihiin iyo kuwa caalamka ka jira.
Qadiyado sarsare ayaa dadka lagu mashquuliyey, laakiin gunta hoose iyo xaqiiqda jirto dadka ma dareensano. Adduunkan waxaa loo baahan yahay baxthi, wax la yidhaahdo baxthi, baaritaan, research, inuu qofka sameeyo waxaan laga sheekeynayo uu ku sameeyo research. Haddaba maxaan baaritaan ku sameeyey aniga? Waxaa maqlaysaa xisbiyada Soomaalida, xisbiyada Soomaalida fiiraya, inkastoo xisbi hadda shaqaynayo uusan jirin, laakiin way buuxaan xisbiyo. Maxaa kamid a mataqaana? Xisbiga nabadda, xisbiga dimuqraadiyadda, xisbiga dib u dhiska, xisbiga xadaaradda, xisbiga ilbaxnimada, xisbiga midnimada, xisbiga Strategic Somali Human Development. Balaayo oo dhan oo adiga aadan garanaynin ayaa lala baxay. Xisbiyada caalamka fiiri, waxaa lala baxaa Tea Party. Tea Party maxaa waaye? Xisbiga shaaha. Dadka nololay u baahan yihiin, brother, dadka nololay u baahan yihiin. Xisbiga shaaha lala baxay, khalaas, sababtoo ah dadka waxbaa loo qabanaa waaye. Waxaa lala baxay Banana Party, mooska, xisbigii mooska. Shacabkii in cunto iyo nololay rabaan dadka nololay rabaan, billahi calayk. Xisbiga Orange aa lala baxay, orange, oranjada la cunaa waa kaal arag, waa maasha Allah. Xisbi waxaa arkaysaa xisbulkhubsi, xisbulkhubsi, rootiga. Billahi calayk, dadka uma baahno strategic iyo development iyo dimuqraadiyadda iyo waxaan laga sheekeynayo future waaye. Hadda maxaa loo baahan yahay? Dadka Soomaali hadda waxay u baahan yihiin, qof kastoo Soomaali ah maanta dhibaatada dalka way saameysay. Shacabka Soomaali hadda waxay u baahan yihiin ninka shaaha iyo sokorta isku ag wado ee siinayo koobka shaaha ma la heli karaa ayaa la taagan yahay. Marka adigana waxaa ka sheekeynaysaa Democratic Party, human development, balaayaa ka sheekeynaysaa. Shaaha loo baahan yahay, xisbiga party.
Sida caadadii ay ahayd, haddii aad hore u ogeyd, daawade, in muuqaalka guud ee siyaasadda Soomaaliya uu ahaan jiray si aad isku soo caanbixiso inaad dhigato isbaara xaafadeed loogu wanqalay magaca beeshiinnii, inaad diiddo in la qaado qashinka xaafadda, labis ahaanna aad ku soo labisato futushaari adigaba kaa weyn oo afar jeebood leh, marka aad waddada socotana balaq balaq kugu ah, iyo galab waliba adigoo dhowr ciidan wata inaad usoo qaylaad doonato guri xaafadda ku yaal. Maantase wejigii noocaas ahaa waa laga gudbay. Haddaydnaan garanaynin lucbatulkibaar, waxba kursigan ha isku soo ceebaynin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، ka bacdi waxaan ka hadlay waxa weeye dadweynaha halkan isugu yimid oo ka soo qayb galay seminaarka xiritaankiisa oo soo waqtigiisii u soo dhameeyey. Intaanoo idin waxaan leenahay, muxuu ahaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meesha igu soo orod maaha. Kol haddaad mas-uul noqoto, kusii talagal subax waliba miiskaagii waxaa saarnaan doona warqado ay ka mid yihiin Maraykanka oo danihiisa lama ogaanka ah maalin waliba kuu daba taagan, dowladaha dariska oo dagaalkoodii u soo raray magaalada iyo xafiiskaaga hortiisii, ciidankii nabad sugidda u joogay magaalada oo hubkoodii sii iibiya, qabiillaan oo kalsoonidii kaala noqda. Intaasi in kaloo fara badan uu barnaamijku Faaleeyaha Qaranka idiinsii qarinayo. Haddii aad jeceshahay inaad ogaato, car damaca kaa gala kursigaas, adigaa run ahaan usoo taaban doona ee.
Qofku isiiyo iyo qofkaan u siininba oo ka tirsan Soomaaliya intaba waxaan u ballan qaadayaa siday u dhan tahayba inay shaqooyinka oo munadamooyinka ay haystaan amase kuwa shirkadahaba oo ay haystaanba inaan anagu ninkii wax yaqaano iyo kii kaleba inaan shaqa ka siiya marka ugu horeyso.
Safaqo, Ustaad Maxamed.
Midda kale, waxaan qof kasta aan ku dadaalayaa kii waardiyaha inaan waardiye siiyo, kii ma taqaannaa oo ahaa inuu dhulka iyo waxaasi uu ka shaqeeya xagga nadaafadda inaan siiyo, kii mutacalimiintana waxaan u dadaalayaa inay boosaha inay buuxiyaan booskii laga rabay inuu mataqaana ka soo bixi.
Inta aanan hawdaada la kicinin amaba shir lagaa ag furin, ilan dowlad waqtigeedii dhammaysatay maba jirta ee ormooshin baarlamaanka lagaa geynin, maxaa yeelay maba aanan arkin ra'iisul wasaare sanad gaaray. Kaartooyinkaagii Ruushka ahaa ha kuu sii diyaarsanaadeen. Kol haddii aad kursiga ku fadhiisato, kuu sii talagal subax waliba yaan lagaa waynin airportka, gaar ahaan marka wafdi caalami ah uu imaanayo, adigoo jakaydsan, garabaatigaagana uu ku xiran yahay, gadoomiye degmada Allah kaa dhige, garoonka ha ka maqnaanin. Tii diyaarad ahayd Xaaji 50 camal u raac, ka miirso horta. Shirka aidiska, ciyaar saaxiibtinimo Canada iyo New Zealand adheelooye. Cayaarta inay kulushahay muhiim maaha, keliya kusii xisaabtan labada ilma adeertaadii ahaa sidii aad hore ugu sii wadi lahayd oo aad galbeedka u geyn lahayd, saaxiib.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee meesha isugu yimi, culimowdiinka, shuyuukhda qabaa'ilka, haweenka ururadooda, ururada dhallinyarada, dhammaan marti sharafta meesha isugu.
Inkastoo kursigan dartiisa dad badan ay qabriya u hurdaan, ummadda Soomaaliyeed badankoodana ay u gaajoodeen, haddaba faa'iidooyinkiisa tirada badan ay siyaasiyiintu ku arkeen marka aan kasoo tagno, mashaakilaadka yaryar ee uu leeyahay waxaa ka mid ah marka aad dowladaha dariska garoonkooda diyaaradaha taagan tahay in dadka lagaala soo dhex baxo. 4 saacadood unbay ku xirayaan, markii dambena waa la iska kaa soo daynaya. Nin carooday laga badiyey, waxyaabahaasa ka xanaaqeen. Mashaakilka kale kursigan uu leeyahay waxaa ka mid ah guriga aad degan tahay banaankiisa waxaa ka baxa tiitiin, boocbooc iyo geed garoob, laakiin adiga gurigaaga dhexdiisa waa madmuun mutunelato min musqusha, qolka jiifka ilaa iyo fadhiga. Cabdilghani Triple A, faaliyaha qaranka, magaalada Sanca ee dalka Yemen.
Waxaa ka furan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ka furan dugsi qur-aanka iyo weliba dugsiyada lagu barto afafka kala duwan. Hase yeeshee dugsiyada lagu barto afka qalaad ama waxaad u taqaanaan Carabiga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa qurux badan. Hase yeeshee dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ayaa aad meel hoose u jooga, ayagoo laga dhiso jiingado iyo weliba jidadka in lagu dhaxayo, oo weliba aan loo aaba yeelaynin in la qurxiyo. Balse waxaan sugi doonaa qaabka loo isticmaali doono dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. Warka waxaa noo haya waryahayaga faaliha qaranka Cabdi Maxamuud Diblaawe Jacf.
Maantay oo ah maalin weyn ee muslimiintu qiimayso, ardada dugsi qur-aanka dhigata waxay isugu soo baxeen dugsiyada. Waxaa lagu wada sameeyey xalwad iyo macaan iyo qaar xawla lagu qala, intaba waa ay leeyihiin. Ha yeeshee maantay waxaad mooddaa inaan fursad u helay inaan ka faalloodo carruurta dugsiga iyo iskuulka labadaba wada dhigto firqiga u dhexeeyo, waxaana mas'uul ka ah waalidiinta. Sidaa darteed carruurta marka ay dugsiga soo aadayaan, dugsi qur-aanka oo ah lama huraanka diinta islaamkana lagu baranayo, marka ugu horraydo dhismihiisa aad iyo aad ayay u xun yihiin oo waxay ka samaysan yihiin jiingadda, waxaana habaysto macallimka iyo tiirar iyo dhis la dhisay laga sameeyaa. Dugsiyaasha waxaad mooddaa inay dugsi ahaan ka dhisan yihiin dugsi qur'aanka lagu barto oo muhiimka ah. Arday kasta oo muslin ah ama Soomaali ahna markuu dhashay ay waajib ku tahay in la geeyo dugsiga, afkana lagu baro oo qur'aanka lagu baro, faatixada iyo salaadda. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, wuxuu ka samaysan yahay guri dhismihiisa dhis iyo jiingad iyo wax lamida. Hooyada markuu ardayga dugsiga soo aadaayo ma tidhaaho wejiga dhaqa unbay tidhaahe, uma qubayso, dhar qurxoonna sooma siido. Maanta waxaad mooddaa giddigood in loo xidhay macawisyo yaryar oo iyaga la eg iyo cimaamado, iyagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku wada sallinaayo. Taasina waa farxad Ilaahayna siiyey, balse waa hagar baa meesha ku jirta oo isla hooyadii ilmaha dhashay marka ay canuga iskuulka u dirayso waxay tidhaa: "Hooyo, mayro, qubayso, wejiga dhaqo." Dhar nadiifay u soo bixidaa, lacagna gacantay u saartaa yar oo uu biyo ku cabo. Sidaa darteed waa dugsiga waxaa habaysto macallinka ee dawladda Soomaaliyeed oo muslimka ah waxba kama qabato. Looxday wax ku dhigtaan, dhulkay fadhiistaan. Sidaa darteed waxaan leennahay dugsiyada qur'aanka kor ha loo qaado oo yaan laga reebin iskuulaadka wax lagu barto, dabaqyada ah qurquruxda badanne nadiifka ah.
Dadku ka shaqeeyaan dhaqiddiisa iyo habayntiisa, kharashka badan dawladda uga baxo. Waxaan leennahay dugsi qur'aankana waa muhiim oo isagaa diinta islaamka lagu bartaay, salaadda meesha ay ka bartaan ilmaha oo ay sometimes waalidiintood ay u sameeyaan. Waa sidaa. Marka waxaan leeyahay dugsi qur'aanka ha la habeeyo oo sidii loogu talagalay iskuulka oo kale waxa looga qabto. Cabdi Maxamuud Shacab, faaliyaha qaranka, dugsiga Macalin Cali Weyne, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey laga waayey dharka hidaha iyo dhaqanka ee loo yaqaano ilindiga, oo weliba aad iyo aad saaxiibkay oo u samayn jiray Maki Xaaji Barandir, kana mid ahaa raggii ilindiga dhebi jiray. Waxaa warkaa noo haya wariyaha faaliyaha qaranka Amran Xaaji Jimcaale Afrax Cusable.
Shaqooyinka inta badan magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah samaynta tarashka iyo garbasaarada la saloogaya oo baatiga ah. Qaar ka mid a farsamo yaqaanada salooga garbasaarada ay hugsadaan dumarka iyo tolmada dharka lindiga ah ayaa waxa ay sheegeen in ay kala kulmaan shaqada ay u hayaan shacabka, taasoo ay kala kulmaan inta badan dhibaatooyinka ay ka mid tahay baatiyaasha la isku qabsanayo, kan ii saar iyo kan ha ii saarin, kan maa kuu dalbaday iyo sidaan maa aniga kaaga dalbaday. Halkani waa suuqa Xamarweyne oo aan kula kulmay farsamo yaqaanada ka ganacsada tarashka iyo tolmada saloogan ee la saarayo baatiga ay isticmaalaan inta dumarka Soomaaliyeed. Waxaana weydiiyey caqabooyinka soo wajaho marka ay sameynayaan hawsha ay gudagalayaan. Waxaana aan weydiiyey mid ka mid ah farsamada, wuxuuna ii sheegay sida tani. Ka waran, waxaa kale caqabad ma kala kulantaa oo sida ii sheeg oo marka aad toshid nawcan ma aheen iyo aniga saan kuguma dalban iyo lacagteedii isii anba kaleeto saakadeedii baan kaa garanayaa? Haweenkana waa og tahay inay iska
Waa la kulmaa haweenka qaar oo loo sabraa jiro iyo qaar loo sabreen. Qaarka hadda loo sabraayo waxa waaye soo galootiga, sabar in loo sabro waaye, ma fahamti?
Si fiican.
Marka qofka soo galootiga wuxuu ku khasban yahay, qasbiyin in loo sabro. Fis haddaa u saarta, wuxuu ku leeyahay fis maxay ugu saartay? Haddii aad si fiic oo si oo asaga oo jinkiis aad dhab uga dhigtid, war meeshaa dhab oo iga dhigtid, si asaga as rabo markaad samaysa, iyadii waa diidan yihiin. Marka iyagoo saas ay tahay, anaga waa maslaxaan ku jirnaa anaga seen baro.
Amran Xaaji Jimcaale, faaliyaha qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, dhegaystayaal, intaa waxaan ku soo gebagabaynay wararkii macaanaa ee faaliyaha qaranka. Waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasha la xiriira ama ku xidhan faaliyaha qaranka. Isbuucyada dambe waxaad naga heli doontaan warar faaliyaha qaranka oo Muqdisho leh, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Xagga farsamada lama ilaawi karo, waxaa noo farsamaynaya barnaamijka quruxda badan ee aad ka bogateen mudane saaxiibkay Guuleed Cabdi Qaari. Kulligiinba salaanta mase kaalaya, nagu soo dhowaada, hanaga baaqana, nashita, na daawada Universal TV Muqdisho na dhah.